Xusbi dhan baynu gowracnay oo magtiisii ka rabnaa Wadan iyo Ciro. Cabdiraxmaan tacabkii ciidangeli oo fadhiya.
Anuu guddoomiyaha kelmadii halgeli kuma waafaqsan. 10kii bilood ee dowladdaas jirtay, 11-ka wuxuu sheegay iskuulka secondariga Balimataan inuu xidhan yahay. Siradii halkan Ciidagalo uu Yuusuf Kayse ka fadhiyana wax badan inay qabteen buu ammaan taro, anuu taa lama qabo. Waxaanan la qabin baan idiin sheegayaa, hadduu weli iskuulka xidhan yahay, dowladduna teenii tahay, sababaan ku ammaano garan maayo.
Way noo hadleen, deegaankoodiina way u hadleen. Weliba wax badan bay qaranayaan oy og yihiin. Caaqil boodharada xidhan kaa Ballimataan u qura maaha, kii Salaxlina waa xidhan yihi. Boodharkaa Salaxlina wuxuu ku jiray ballanqaadkii 100-ka cisho ugu horreeyay madaxweynuhu siduu inoo ballanqaaday. Kaasina wax suurto galay muu noqon. 100-kii cisho waxaa laynagu mashquuliyey waxay ahayd arrintii banka. Haddii banka laysku haystay, dowladda gacanteeda waa kaa ku jira, balse ha la yidhaa imika, balse ha la yidhaahdo imika. Waxaan ka sheekeynaya maanta sheeko aan hore aanaan uga sheekayn oo waxyaabaha la yaabka aniga igu riday. Salaxley waa kii tegay madaxweyne Ciro. Madaxweynuhu markuu Qool Caday barayo ee uu dadkii u tegey ee la soo dhaweeyey ee uu isleeyay dadkii intaad la fadhiisata la hadal, ayuunbaa dhab la siiyey. Maxaa dhacay? Waxaa dhacay, madaxweyne, nin Al-Shabaab baa lagu qabtay taandhadii banka Qool Caday. Ile mar haddii meesha khayraadii khalkhal yimaado, madaxweynihii inta la qabtay baa gaadhigii la saaray, dadkii isagoon la hadal. Taandhadii ayaa waxa la yidhi waa nin Al-Shabaab ah lagu qabtay. Waxa la wixii taandhada ku jiray, madax iyo cuqaale cid walba lahayd, kama garanaysaa ayaa la iskugu daray. Madaxweynaha oo layslahaa Salaxley ha soo jooga habeen oo ha seexdo, dadka deegaanka la kulmo. Markaan leeyahay dadka reer Salaxley maaha inta Salaxley degan, waa reerka Salaxley degan oo dhan, odayaashooda iyo dhaqankooda iyo magaranaysa danahooda madaxweynaha kala hadlaanoo hala kulmaan layslahaa. Madaxweyneha markiiba waa lagala wareegay. Madaxweynihii bankii buu tegey, wuxuu odhanayay buu ka yidhi. Madaxweynihii waa la kaxeeyey. Meelihii uu dhagaxa dhigay, inagina la soconay madaxweynihii, meelihii uu dhagaxa dhigayay buu dhagaxi dhigay, waa ka gaadhsiiyey, xaggii kalaa la dhigay, xaggii kalaa la dhigay. Odayaashii Salaxley ee weliba dadka deegaanka Salaxley ahaa ee madaxweynaha loo soo xulay ayay warqadeedii iyagoo sita maalintii bay ka tegeen, maalintii ayay ka tegeen. Wax alla waxaasoo dhan waxa loo sameynayey ee mu'aamaradaa loo sameynayey may jirin wax Al-Shabaabine, waxay ahayd madaxweynaha iyo dadka deegaanku yaana is arkin, waana la kala ilaalinayo. Wallaahi ah, arrintaa waa lagu guuleystay. Operationkaasina si saxa ayaabu u dhacay. Odayaashii madaxweynaha u fadhiyey ee islaam madaxweynaha idinla kulmaya, madaxweynihii isagoo tegayuunbay kuwar heleen. Markay arrintii yidhaahdeen madaxweynihii miyaana la kulmahayna, $1000 oo lacag inta loo soo diray ayaa la yidhi madaxweynuhu wuxuu yidhi iga daba kaalaya ee iska jooga oo markaan idin yeedhna casuumad baan madaxtooyada idinku qabanaynahay, halkaan nagaga daba kaalaya.
Annaguna ballan baanu lahaynoo madaxweynihii aanu ballansanayn baanu eegay. Maalintii dhagaxa la dhigay 2 habeen kadib unbuu duubay. Dabadeed ballanka iyaguna wuxuu ahaa marka dhagaxa la dhigo inaanu beel ahaan dantayada ula tagno oo aanu ka wada hadallo oo wuu nala qaatay. Wax badan baana nagaga quban, wax badan oo bankaba haddii almayo ka ballaadhan ayaa nagaga guda jira. Dabadeedna dee kolkuu madaxweynihii dhoofay, cidaanu la hadallo halkiisii maanta aanu u sheegano maanu arag.
Midda quran weli alankan la yaabana waxa weeye, madaxweyne Ciro fideogeygan hadduu gaadho, madaxweyne, arrintaa haddaad adigu kula socotay ninkaa la yidhi waa Al-Shabaabe beenta ah ee la sameeyey, waxa weeye waa waxdee madaxtooyadoo dhan ka socotay. Haddii ay gruub gaara arrintaas sameeyeen, adiga iyo shicibka idin kala ilaalinayeen, madaxweyne, dadkaagii iyo deegaankaagii Salaxleyba wuu ku sugaya. Midhkaa intaasaan ka leeyahay. Waxa weeye markii ninkaa la qabtay la yidhi nin Al-Shabaab baa la qabtay, Anigu waan fahmi waaye waxa ninkaasi ninku waa qolaba. Ninkan Al-Shabaab taa horta la qabtay waa qolama. Waxaa lagu yiri waa nin Siciid Garxajis. Waxa ninka Siciid Garxajis ee madaxweynuhu maalintu la kulmayey reer Salaxley iyo dadkii deegaanka ee Salaxley Al-Shabaab ahaan loo qabanayo, anigu maan garan baan idhi. Ninka waxaasoo kantarola lagu qaban waaye, Hargeysa lagu qaban waaye, ee Qoolcade lagu qaban waaye, Toon lagu qaban waaye, ee isagoo taandhadaa dhex fadhiya la qabtay, filinka anigu maan garan baan idhi. Ninka magaciisii waa lay sheegay, nin aan garanayo buu noqday. 2 cisho kadibna waa la sii daayey. Dadka deegaanka Salaxley iyo inta xukuumadda nagu matashay Garxajis oo dhanna arrintaa way og tahay, arrintaa way og tahay. Filinkaasi filin madaxweynaha iyo dadkiisa lagu kala qarinayo ayay ahayd. Madaxweynuhu 100kii cisho ugu horreeyey boodhanka Salaxley buu ballan qaaday in la furayo, bilayo bilayo tallay ka tag. Madaxweynuhu waddadaasuu ballan qaaday, warkeeda lama hayo. Waxa weeye 100kii cishee hore ee xukuumaddan inan aynu dhisanay, waxa weeye hal shay kumay lahayn dadka deegaanka Salaxley. Arrintii banka oon anigu aaminsanahay imika in ay mu'aamarad ahayd laynagu dhaafinayayba 100ka cisho oo reer Salaxley iyo dadka Cidagale lagu jeedinay ay ahayd in laynagu mashquuliyey. Waxa weeye xukuumaddu tii horeynu odhan jirnay waxay noo samaysay silijiba shidaal nooga dhigtay, tani lax bay dhashikay noo saartay, wallaahi lax ay dhashikay noo saartay. Haddaba annaga dhibaatadana haysatay waxay idan la hadli kari lahayn madax dhaqameedkayagii, cuqaashayadii iyo salaadiintayadii ayaanu garan weynay meel alle meelay ku sugan yihiin, wax alla waxay qabanayaan iyo waxay ku mashquulsan yihiin. Hal mid waan ogaayo, guddida Garxajis iyo odayaasha Garxajis oo dhan waa laga takhalusay. Horta markii koowaad ee xukuumaddu saa qabsatay, cid kale intaanay la dagaalamin madax dhaqameedkii bay la dagaalantay. Mid meel lagu xidho iyo mid wax yar loo magacaabo iyo mid si la yidhaaba. Waxaa guddida Garxajis ayaanay ka bilowday oo iyadu kala xanaaqaysay baan ku yidhi. Guddida markii aan waxba lahayn kala xanaaqa weyday, filinkeeda anigu maan garan, iyadana waa la dhex galay. Waxa weye 100 arrin oo kalaanu haynaa, midh midh baynu u sheegi doonaa. Caaqil arrintaa waad nagu matashaa, xildhibaan Khadar Guuna arrintaa waa nagu matalaa. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxa weeye xukuumaddii inay xukuumad dadkii doortay uun khiyaameynaysa oo sawir kura la gelaysa inay noqoto inaadan anigu maan jeclayn, mana jecli. Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Xusbi dhan baynu gowracnay oo magtiisii ka rabnaa waadan iyo Cero. Cabdiraxmaan tacabkii ciidangeli geliyo oo uma fadhiya.
Anuu guddoomiyaha kelmadii halgeli kuma waafaqsan. 10kii bilood ee dowladdaas jirtay, 11-ka wuxuu sheegay iskuulka secondariga Bali Mataan inuu xidhan yahay. Siradii halkan Ciidagalo uu Yuusuf Kayse ka fadhiyana wax badan inay qabteen buu ammaan taro, anuu taa lama qabo. Waxaananu la qabin baan idiin sheegayaa, hadduu weli iskuulka xidhan yahay, dowladduna teenii.